Waxaa u dambeeyey Ducaalaha caawa aada wareejinaysaan Facebook. Wallaahi dhegtaanu dhiigga idin.
Oday Ducaale xalay waxay gaartay in la isugu dhaarto. Wallaahi anaa hadda soo Ducaale aaskiisa in intaasoo qof keliya kasoo qayb gasho. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ay ninkan isku egyihiin baa xataa waxaa
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib saki mar horaa nagu shubay anigana codkii.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casar, markab, cisho, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa adeer Ducaale iyo geeridiisii oo social media kala xiratay. Wax badan maanta waa idinka qoslin doonaa, muuqaalo iyo weliba falcelin badan waa idinka dabageyn doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan kusoo dhowow gacmo furan. Commentiga waxaa noogu soo qortaa maantay "Free adeer Ducaale, free adeer Ducaale", maadaama ninkaas isagoo nool dhankaas iyo geerida lagu tiriyey. Waxaan leenahay "Free adeer Ducaale". Commentiga nagu soo qor, like-tana barnaamijka ka hilmaamin. Waayahay, horta niyo inaa badan tihiin aniga xalaa ogaaday, inaa badan tihiin xalaa ogaaday. Saraakiishu macnaha musalsal kab aan gashan jirin markaa ii geliseen xalay qab mishiin gareynta wasiir haye, ilaa iyo xataa WhatsAppkii nimankii saaxiibadii tim Jacbur inay dhahaan: "War wasiir haye, waa kaa sugaynaa." War musalsal miyaan kabtaas maa ganji aniga timekaasaa musalsal ku daawanayo maaha yaa rasuul orda isaga kee furane. Laakiinse gabadha xaaskayga iga saaciday oo afaarahaas aad ula socotay. 4 saacadood ay been idiin sheegmaya, 4 saacadood ku dhawaadi qaadatay inaan xog idinkaga soo aruuriyo. Waayahay, xogta ii soo baxday marka horta filimka waa high class, filimka waa high class. Magaciisa xataa oo magac yaro duwan oo laga soo sheegay. Adigu waa filim uu kharash galay, hawl adag ay gashay, madadaalo aad u qurux badan waaye, been ilaaha caaye. Wixii filim ku saabsan marka gadaal baa idinka dhigi doonaa. Marka xalqad waxaa la soo gaaray Ustaad Aadan oo dhankaasi farshaxanka ku dheereeya oo aad farshaxanka dadka u bari jiray, oo filimkaana qayb ka ahaa in uu ka baxo.
चैन भी मेरा दर्द भी।
Bixitaankiisa markaa fariin bay diraysay. Fariintaas gadaal baan idinkaga sheegi doonaa insha Allah. Marka adeer Ducaale markii uu ka baxay filimka, qaab fara badan baa looga falceliyey, falcelin badan bay yeelatay. Horta dhalinyarta qaar waxaa jira iska dhib badan, moogta dadka dhalinyartan social mediaha fahansan waa iska dhib badan yihiin. Macnaha iyagaa fooda iyagaa bilaabay tacsi. Hal mar baa tacsi lasoo geliyay Facebook: "Ilaah u naxariisto adeer Aadan Ducaale, wallahi qof laga sabri kara maahayn." Dadkii aan musalsalkan la soconin waxay isleeyihiin nio legendigan dhintay ee loo tacsiyanayo muxuu ahaa? Ma aniga muuqaalkii iigu qosol badnaa marka muuqaalkan uu ahaa askar ka mid ah askarta ka dagaalamaysa gobolka Sool, malaha Facebook waxbahaas u agmarmaray moogtahay, oo wata idin sheegay. Qaar baa xataa tacsida meel meel baa la aaday. Qaar waxay dheheen xaggaana dilay, qaar waxay dheheen xaggaas u ahaa, qaar ninkaan markuu jawigaa soo fadhiistano odayga wuxuu taagan yahay: "War annagaa dilnay nihow."
Ku tala gashay oo laftigooda ayaad wanjala tahay, halkooda ha nagaga noqda oo yaynoo imaan. Maydna waxaa u dambeeyey Ducaalaha caawa aada wareejinaysaan Facebook. Wallaahi dhegtaanu dhiigga idin darana iyo magaca Ilaahay haddii aydan afaarahayga ka bixin.
Waayahay, falcelintii marka ka dhalatay, falcelintii ka dhalato meelo fara badan taabanayso, waxay leedahay hanaadii boostigeeda. Falcelintaa wuxuu ahaa intii adeer Ducaale naga saarayeen axadkaan xildhibaanka isku sheegaya mee naga horta. Mideeda kale xariifkan ma jire, xariifkan tacsidii tool qoftii riistaay guriga qof maxay leedahay, tacsidaa naga soo gabagabeeyay waa isku yaace. Adeer Ducaale kulahaa inay ka qayb galaan aaskiisa intaasoo qof waxna qabta maaha. Astaan haddaan na maqlaysaan, aaskaas ku celis waaye. Macnaha aaska waxaa la rabay inay dee meesha dhan kala xirmato. Adeer qof qaaligaa baxay, adeer Ducaalaa baxay, maxay tahay shantan qof? Saaxiibkay Maxamed Yuusuf Bakeyle wuxuu leeyahay waxaa isku ekaaday Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ah garaadka guud ee beesha Ugaariyaan, beesha Dhulbaanta, gaar ahaan Ugaariyaan, iyo weliba Ducaale, oo waxaa leeyahay xalay ninkii Garaad Saleebaana dhan taxsi waxaa lagu socotay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, Ilaah u naxariisto, Ilaah qabriga Allah u waasi. Fadlan ha cunin maandooriyaha. Xalqadda filimka Habboon 2 ee caaway waxaa lagu muujiyey in mooto bajaajleyda isticmaala mataqaanaa maandooriyaha inay dhibaato fara badan geystaan. Maxaa yeelay mas-uuliyad baa ku saaran. Qofkan aawadid waa qof bulshada haddii la doono qiimo weyn ugu fadhiya. Marka adigoo jid saaran oo mooto wada, maandooriyaha isticmaalan. Bajaajleydu fariintii xalay ku socotay. Bajaajlaha adeer Ducaale shilka geliye kulahaa.
Markuu taabuu macnaha ama baasha sanka tubaakada uu saartay ayaan dareemay ninkaa inuu shilga. Mideeda kale, adeer Ducaale wuuba dareemo oo cunuga markuu soo kala fireenayo qarraf qaab khaldan usoo firigareey. War adeerow, raalli ahow, uu yidhi, niyahow waxaaga mooto ma ahay, raalli ahow, macnaha inaa fuushid ma ahayn be, inaa fuushid maba ahaynba. Mideeda kale, anuu markaan qiimeeyey qaybtaas, de kulley filimka horta wixii iga horreeyey oo lama socon, laakiin intaas yartaa markaan qiimeeyey, waxaa suurtagal ah isagoo mid kale u gacan haatinayo sababta uu bajaajlahan usoo leexday xitaa in lasoo diraa dhici karto. Adiga kulley waa musalsal waaye, meelo fara badan, albaabo fara badana furmaayo, albaabaa xirmaayo, kuwo kalaa sii furmaayo. Marka ninkan qaabka usoo leexday xataa hadhow waxaa macquula gadaal in la dhaho ninkaas odayga waa lasoo diray ama qolaa mataqaanaa, waa suurtagal ah.
Oday Ducaale hadalkiisa ugu dambeeya oo dhahay waxaa waaye: "Amran adduunkan saama la wada joogayo. Aadan wuu nool yahay ama Aadan afiisa u taqaanidba, laakiin Oday Ducaal waa dhintay. Allahna u naxariista, waayo naxariista mar kasta loo baahan yahay."
Magaca Ducaale markaa ku qortid Facebooka wuxuu ahaa magac macnaha trended ah, oo Ducaale haddaa qortid wuxuu ahaa magac aad mataqaana xal loo isticmaalay, loo qorayay. Marka magaciisa saxda laakiinse maaha oo Ustaad Aadan baa la dhahaa, waa farshaxamiiste dadka bara. Wuxuuna ku leeyahay waan ogaa magacii inuu bedelmi doono oo magaca Ducaale la ii bixin doono.
Falcelinta oo ka timid yani mid aniga lama filaanay horta igu ahayd, inkastoo ninka directorka ka ah Abshir Raage oo ii sheegay, asigaan soo xasuustay, wuxuu yidhi magaca waa kaa bedelmaa wey.
Adeer Ducaale.
Ducaale lagugu yeeri.
Warkaas waa dhan yahay.
Isma dhehayn marka aniga filinkaa ilaa heerkaas gaarayo, laakiin
Ugu dambeyn marka filinka Haboon film aad u wanaagsan buu ahaa. Dabcan aniga dee dhankaasi musalsalaadka ma xiiseeyo, runta Ilaah baa jecel, laakiinse waxay ahayd madadaalo ka mid ah madadaalada bulshada aadka ugu riyaaqeen. Astaan shalayna waxaan ka faaloonayay gabar ayaan gabadhii ayaan yariisay caawiyeen. Maantana waxaan ka sheekeynayaa inay baraha bulshada qabsadeen oo xalqadan ay qabsatay. Adeer Ducaale waxaad dareemaysaa qiimaha uu bulshada ku leeyahay, isagoo weliba haddeer waqti dambe aan isdhihi karnaayo kale. Adeer Ducaale waa naga soo daahay. At least haddaan 2010-kii oo kale uu jilitaankiisa aan baran lahayn, xilligaan oo kale filmaan waa ka dhargi lahayn. Waddanku markuu burbur yahay waxaasoo kale ka mid ah dadka talentiga noocaasa leh waxaa laga yaabaa inaa hal mar xataa aysan fursad helin ay dadkooda ku madadaaliyaan. Marka waa dowlad la-aanta iyo burburka waay. Marka xalay waxaa caddaatay qiimaha adeer Ducaale uu bulshada ku leeyahay, sida loo jecel yahay, sida xalqadii marka uu ka baxay dad fara badan xataa kommentiyada waxaa lagu soo qorayay caawa annaga filimka caawa nooga dhamaatay oo filimka xiisihiisa caawa dhintay. Ka ra'yi ahaan gabadha aktaradda ah waxay raadinaysay familkeeda, qofkii xaqiijin lahaana adeer Ducaale u ahaa. Marka haddii ay baxday, uu ninkan meesha ka baxay, waxaa halkaas ka cad in isjiijid dheer la gedi doono, wada dheer in la mari doono. Waxaa suurtagala DNA baa la qaadaysaa, xala maqlayay DNA gaasoo kale in xataa dhakhtarka xoogaha laaluushaa dhici karta. Waxaa dhici karta in familkii famil aan ahay adigu gabadhaas inay gaarto familkeeda saxda inay hesho wado dheer baa ka xigta, sababtoo ah waxaa ku cadaynaysaba qofkii caddayn lahaa meesha inuu ka baxay. Taas waxay caddaynaysaa in wado dheer la geli doono. Adeer Ducaale marka ugu dambeyn waxaan leeyahay adeer sharaf iyo karaamo. Ijaafo inay kusoo gaartay ijaafooyin yarar waa laga yaabaa, laakiinse jacayl ummadda Soomaaliyeed ay ku jeceshahay u qaado. Dadka musalsalka la socdana waxay ka xumaadeen musalsalka inaa ka baxday oo aad kaalin muhiima ka ahayd. Dadka aan waxaasoo dhan la soconna, Soomaali waa taqaanaaye, ku darso macnaha waa kula daarasho, iyagu warhaynin bay iskagala daarteen. Marka intaas ijaafada ay kaa soo gaartayna jacayl ay maxabo ummadda Soomaaliyeed kaa soo gaarto u qaado. Barnaamijkii aan ku fiirinayey Ducaale geeridiisii xagga filimka iyo Ustaad Aadan oo xalay baraha bulshada qabsaday, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij qanciyo qurux badan. Waa iga diyaar, adna comment qurux badan, like iyo subscribe.